Deni iyo Axmed Madoobe iyo Soomaalida oo dhanna waxaan isugu keenaynaa magaalada Baydhabo. Baarlamaankana Baydhabo ku shaqaynayaa, guryihiisana waa diyaar, ilaa iyo 3000 oo guri oo macnihii sida hoteelada casriga ah ee ma arkaysa adduunka u dhisan oo kaarar lagu furo ayaa diyaarsan, oo macnihii sanooyin ka hor la dhisay. Wufuudda ay ka degaysaa, raashiinkooda waa diyaar. Marka dowladda baarlamaankeeda meeshaasuu tegayaa, aaya ka tashiga Soomaaliyana Baydhabaan u raraynaa. Aadan Madoobe sidaasuu iska soo jaray. Sidaasi markuu iska soo jaray, Xasan Sheekh Maxamuud madaxaa xanuunay, kiniinigii ayow madagay u baahday. Waxaana ma arkaysa uu yidhi: "Nimayo, horta saacada la isiiyo inta baarlamanka intuusan furmin ka horna, macnihii Sheekh Shariif iyo mucaaradka ha la kulmina." Sheekh Shariif iyo mucaaradka ayaa shir weyne waxay ku qaban doonaan toddobaad gudihii, sidaan maanta idinla wadaagay, magaalada Muqdisho, oo lagu diidan yahay doorashada qofkii codka iyo beddelka dastuurka Xasan uu sameeyey. Taana waxaa gadaal ka riixaya James Swan iyo beesha caalamka. Marka waxaan meeshaasi ka aragnaa hadda waa la kala maqan yahay, bowsaa la galay. Kolley saaxiibadaydan la soo tashanayaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Tareenkiisa meeshaasuu hadda ku banjarsan yahay. Indha guduudsi way u shaqayn weyday, Lafta Gareen wuu soo xidhxidhay. Wuxuu yidhi, ma arkaysa, macnihii masiirkeenna hadday tahay qof iyo cod iyo hadday tahay doorasho dadban, annagayna qusaysaa, dowladda federaalka shaqo kuma lahan. Afar baa loo igmaday dowladda federaalka, Xasanow: lacagta, xuduudaha, arrimaha dibadda iyo maaliyadda. Intaas ee baasaboorka, intaasi shaqadaada waa intaas. Wixii intaas ka baxsan annagaa iskale, dowlad goboleedaha iskale. Soomaali nadiif haddaad rabtid, welcome, isugu yeero, waddada ku soo noqo. Haddaad diidid, dantaada adaa garanaya. Meesha sidaas uu ka leeyahay waa meeshii hadda ka hor Lafta Gareen loogu hanjabayay madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda, oo uu dhahay: "Haddayaan kaaga baqayaa, Lafta Gareenow, gurigayga soo kuma jirtid?" Madaxtooyadiyaa sidaa lagu yidhi maanta. Bal Raxawooyinka warran, war maanta Lafta Gareen tala durugtayuu leeyahay. Wallaahi bilaahi in heesta tala durugta loo saaray. Haddee anugu waxaan ogahayaan kuu sheegayaa, wax la iigu sheekeeye maan. Waxaan ku dhahay haddaayay lifeka markaan galaayay, war Lafta Gareen wuu ka soo degay, xataa Xamsaa loo diiday in shirka uu ka soo qayb galo. Laba ninoo Raxaweyna, haddii golaha wadatashiga qaran hal ninoo Raxaweyna uu ku jiri jiray, inta kale Wii Daarood iyo ay u badnaayeen, maantay hal ninoo Hawiye ah iyo laba ninoo Raxaweyna waa lagu goobtay. Waa laba ninoo muhiim ah, waa statekii iyo kusimihii madaxweynaha Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobena lacagtuu jecel yahay ma ahane, horta isagu waa geesi, isagu ciyaarahan wuu yaqaanaa, bahasha sida loo futagediyo, sida loo dabagediyo. Bal Xasan Sheekh Maxamed cabsida haysaa waxay tahay: waan idin tuugayaa kulaha, baarlamanka intuusan furmin waa idin baryayaa, mucaaradkaa la kulmina. Shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ka baqaayaa in ay saamayn iyo galaangal ay ku yeeshaan, wayna ku leeyihiin. Haddaama kuu sheeg, Xasanow, waxaad ka cabsatay Sacuudiga marka ma sahlana. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib waa ku soo qaban doonaa maantay, insha Allahu tacaala, waa lagu baahan yahay. Sacuudiga ayaa la wareegay arrimaha Koonfur Galbeed, waa xaqiiq, warkaasi waa xaqiiq. Horena waad u sheegtay, anigana daraad life aan ka dhahay. Waxaan dhahay Lafta Gareen Sacuudigaa lagu soo tashkiilinayaa. Sacuudiya Xasan Sheekh Maxamuud isma arki karaan. Xasan Sheekh Maxamuud Xuutiyiintuu la shaqaystaa, Shabaabuu la shaqaystaa, Sacuudina ma arki karo. Sheekadu waxaa weeye, haddii Lafta Gareen dardaaranka Sacuudiga uu soo qaato, Soomaali rajay leedahay. Haddii dardaaranka Lafta Gareen uu diido, raaciye uu noqdo, ma arkayse, way u dhammaatay. Aqoon-yahan Muxsin Xabiiba waa ku soo qaban doonaa. Arrinta aad bay u kulushahay maantay. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaagno, haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo, warbixinta marka kale dhinaca kale. Ileen Lafta Gareen waxbuu la yimaaday, Xasanna intaan Lafta Gareen imaanin muxuu qortay, muxuu doonayay inuu sameeyo? Xasan wuxuu rabay in Lafta Gareen raaciye uu u noqdo iyo Aadan Madoobe ay ka tanaasulaan masiirka Digil iyo Mirifle, ay ka tanaasulaan iyaku, isla markaasna isaga ay ku daba tukadaan, siyaasaddiisa ay ka shaqeeyaan. Qodobada marka Xasan uu qornaa uu rabay inuu Lafta Gareen macnihii iyo Aadan Madoobe miiska u soo saaray iyaguna waxaa weeye sida tan. Ilantii Lafta Gareen aan kuu sheegay. Kow, Lafta Gareen inuu ku soo biiro xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo loo yaqaano UPD, isagana taasuu watay maanta.
Marka waraf iyo shimbiri maxay ahayd? War isuma hayaan. Labo, in doorasho dadban uusan qabsanin Lafta Gareen. Saddex, in xildhibaanada Mayland, fiiriya, in xildhibaanada Mayland uu ku cadaadiyo in aysan ka qayb noqonin mooshinada mucaaradka iyo in ay mucaaradka raacaan. Lafta Gareen inuu xildhibaanada Mayland 77da uu ku cadaadiyo in mucaaradka aanay raacin, mooshinada ay wadaanna aanay oggolaanin. Qodobka afaraad Xasan u qornaa waxaa weeye inuusan ka qayb gelin caleemasaarka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo dhowaan la caleema saarayo, Lafta Gareen inuusan qayb ka noqonin, waayo sawirkaasi wuu dhaawacayaa hadhowdii madaxweyne maamul goboleed oo ma arkayse doorasho laga sugaayo in uu ka qayb galo nin doorasho qabsaday oo lala dagaalay oo guulaystay caleemasaarkiisii. Shan, in uu ku gowracnaado siyaasadda Xasan Sheekh. Lafta Gareen inuu mar walba ku biraysnaado siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waaye Xasan Sheekh wuxuu u ballan qaadi rabay Lafta Gareen iyo guddoomiye Aadan Madoobe, kow, in wasiir Jaamac iyo Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur uu ka saari doono golaha wasiirada. Labo, in Lafta Gareen uu ku hayn doono kursiga Mayland, haddii doorasho nooc kasta ah la qabtana uu Xasan Sheekh garab istaag u muujin doono. Saddex, in uu u soo fasixi doono lacag mashaariic ah oo gaaraysa 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa ballanqaadka Xasan Sheekh Maxamuud uu la fadhiyo. Afar, Aadan Madoobe inuu guddoomiyaha golaha shacabka ku hayn doono Xasan Sheekh Maxamuud, inuu guddoomiye baarlamaan Aadan Madoobe ahaan doono. Yacnii Lafta Gareenna inuu stateka ku hayn doono, ee ma arkaysa macnihii Aadan Madoobena in baarlamaanka uu ku hayn doono. Taasoo ka dhigan adinka haddaad tihiin Raxweyn, aniga taabici ii noqda. Iyagana waxay toos ugu yidhahdeen maantay: annaga aayaheen annagaa ka tashanayna, adiga haddii ay qabiil noqotona ceel dheer tag maamul. Waay. Shan, in galka Mayland uu uga dambayn doono madaxweyne Lafta Gareen iyo guddoomiye Aadan Madoobe. Macnihii galka Mayland in mucaarad iyo qof kale aanu kala hadli doonin, Lafta iyo Aadan Madoobe bes hadday isagu raaciyaal u noqdaan. Waa shuruudda uu wato Xasan. Lix, in madaxweyne Lafta Gareen uu ka tanaasulo masiirka Digil aw Mirifle ee 2026-ka ee ah madaxweyne ama ra'iisul wasaare. Ilaan Digil iyo Miriflihii 2026-ka waxay doonayaan madaxweyne inay noqdaan, adduunkay ka karkariyeen arrintaasi, ama ugu yaraan tookadan inay tijaabiyaan laanta fulinta, inkastoo jagada guddoonka baarlamanka macnihii ay ka culus tahay midda ra'iisul wasaaraha, laakiin waxay rabaan haddii madaxweyne ay helayaan inay qaataan, haddii kalena macnihii ra'iisul wasaare inay qaataan, laanta fulinta in siyaasadda meesha laga fuliyo inay fadhiistaan. Marka waa og yahay Xasan Sheekh, macnihii ka tanaasulu leeyahay, wuxuuna ka baqayaa haddii ma arkaysa macnihii tookadan doorasho la yimaado, Soomaalidu inay dhahdo Hawii Daarood waa ka daalnaye, xataa Daaroodku inuu ku taageero ay dhahaan Raxweyn aan siina tookadan si Hawiye macnihii dalka looga qabto. Cabsidaasay qabaan. Waaya, marka kooxda Damuljadiid, Xasan Sheekh Maxamuud qorsihiisoo dhan waa intaas. Marka Lafta Gareen ma arkaysa inuu xisbigiis ku biiriyo, kadibna markaasi kadib sheekada hadhahadha ay noqoto loo dhammeeyo. War kale ayaana soo gelaya hadda oo deg deg ah. Waxaa wax yar ka hor amar lagu siiyey hoteelada magaalada Muqdisho in aan lagu qaban karin shirar ka dhan ah dowladda. Mucaaradka ay hoggaaminayaan Sheekh Shariif iyo Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Xasan Cali Khayre iyo xildhibaano fara badan ayaa shir weyn qabsan raba isbuucan. Hadda amar baa la dhiibay inta aan life ku jiro, hoteelada inaan lagu qaban karin wax shir ah oo dowladda lagu mucaaradaayo. Weligaa ma aragta taas oo kale? Waaya, war qoraal ah oo uu soo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur 2 sac ka hor wuxuu sheegayaa in Ra'iisul Wasaare Xamse marka hore in la tuuro ay waajib tahay oo ay ka shaqayn doonaan. Waayahay, bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur qorbadiisa aan aragno, meesha way raran tahay. Xildhibaanada ee xaaladda dalka Waa ka sii daraysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Shacabka waa u caddahay in halhayska doorasho qof iyo cod ah uu yahay hadal xaq ah, laakiin muddo kororsi loola jeedo. Tani waa iskuday sii fogaanaya, sii fogaynaysa mucaaradka iyo maamullada horay u diiday muddo kororsiga. Dhanka kale, waxaa xaaladda sii murjinaya cadaadiska shacabka lagu haayo ee ku dhow kacdoon, kaasoo ka dhashay barakicinta danyarta, xaraashka dhulalka danta guud, canshuuro iyo lacagaha baadda ah ee maalin kasta la soo rogaayo. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay, si looga hortago burbur buuxa, waxaa muhiim ah in baarlamaanka uu tallaabo qaado oo kalsoonida kala noqdo xukuumadda, ra'iisul wasaaraha cusubna uu macnihii sanadka harsan joojiyo barakicinta. Ra'iisul wasaaraha la keeni doono waayo inuu barakicinta joojiyo inta dhiman, badda baadda iyo boobka dhulka dowladda, lana macnihii xaajoodo mucaarad iyo maamul goboleedyada. Ra'iisul wasaaraha cusub waa inuu intaas sameeyaa si loogu heshiiyo doorasho isku dhaf ah oo ku dhisan nidaamka awood qaybsiga 4.5 iyo codbixin toos ah. Haddaba xisaabtan waxay ku socotaa sidii Maxamed Xuseen Rooble oo kale. Markii Xasan Cali Khayre la tuuray, intii harsanayd iyo wixii lagu daray Rooble ayaa gaarsiiyey, doorashadan isagaa mas'uul looga dhigay. Soo ma aragtid? Sidii oo kale hadda macnihii waxay leeyihiin ha la rido ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare doorashada macnihii dalka gaarsiin kara, macnihii mucaarad iyo muxaafid la xaajoon kara ha la keeno, dhulboobka iyo danta yar dadka macnihii barakicintooda joojinaya. Alcamuum iswaan soo layskuma sawiraayo, soo looma tagtegaayo. Xisaabta meeshii ay ku socotaa marka waa hadha hadha caadi ah. Hoteello laguma shiri karo intay ka dhacday badbaado qaran, beesha caalamka oo tidhaahday macnihii fi xuriyat alqowl, dadka ma arkaysa cadaadiska laga daayo. Sheekooyinkaasi ayaa dib noogu curtay. Waay Lafta Gareen kitaabadiisuu la soo baxay. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayaan jeclaysan lahaa inaan soo dhoweeyo. Ma arkaysa hadduu joogo waay, waan jeclaan lahaa inuu joogo. Aqoon-yahankaasaan soo dhowaynaynaa. Horeybu wuxuu u sheegay aqoon-yahan Muxsin ow soo dhowow, maanta warkaagaa soo baxay. Muxsin Xabiib waxaan u malaynayaa wuu nala joogaa, laakiin qadka ayaa ka culus. Waa ku celinaynaa insha Allahu tacaala. Laxamadu way culus yihiin. Waxaa weeye wuxuu yidhi Sacuudiga, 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 Sacuudiga. Lafta Gareen imaanshihiisii from Sacuudi waa midda la sugaayay. Maantana wuxuu iska soo jaray. Xasanow, gogoshii wadar ogolka ku soo noqo, annagana aayaheenna hadday doorasho dadban tahay iyo hadday doorasho qof iyo coda tahay annagaa ka tashanayna haddaan nahay ilmihii maayow maayga ah ee ma arkaysa macnihii annaga ayaa iskale, laakiin adiga nooma meerinaysid. Aan isugu imaanno dowladda federaalka Soomaaliyeed, wixii Soomaali ka dhexeeya ma arkayse aan ka tashanno, xukuumaddan xuntaana ha la rido, ma arkayse macnihii ummaddana ma arkayse macnihii si fiican ha loo maamulo. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtaasi marka la yidhi wuuba yaabayba. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayaa nala jooga, laakiin qadka ayaa ka culus, laakiin hadda wuu nala joogaa. Aqoon-yahan, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maanta waa qosol miiran.
Ma waa yani wax la sugaayo waay.
Waxaan rabaa inaan kuu qiro horta adoo life ah, niyow siyaasadda wax waa ka taqaanaa. Sacuudiga, Sacuudiga waa ku soo celcelisay moogta, annagana ayaan dhaweyd waa sheegnay Sacuudiga, Sacuudigii. Marka Lafta Gareen maanta inuu iska soo jaro isagoo madaxtooyadii loogu bootaynayo jooga, Xasanow, ma arkayse annaga masiirkeenna kama talin kartid. Doorasho dadban iyo qof cod annagaa xaq u leh. Aadan uu yidhaha saaxiib, xukuumaddan rid sideedaba kuna soo noqo gogosha wada hadalka baarlamanka Baydhabaan u raraaya. Maxaa Raxweyn intay ka keeneen kalsoonidan oo awal laga waayo?
Firi, markii horeba dacaayada ahayd mugtay, weligooda kalsoonida ma dhumin iyaga Raxweyn Lafta Gareen ilaa iyo waagii hebel shub ayaa amar ka qaata, naago waa amar ka qaata, waa iska caaya iska ahayd. Waxaas oo dhan wax ka jira ma laha. 100 marna waa kuu soo qoray aniga may hadalkan oo dhan wuxuu ahaa wax isaga maaragtay dad rabeen inay isaga sumcadiisa ay ku xumeeyaan, laakiin waxaa la yidhahdaa maa yasax ilaa saxiixa.
Waxaa sax noqdo waxa saxa ah. Yani qofna kama dhigi karo waxaan sax ahayn, sax kama dhigi karo. Wax markay sax yihiin ayay sax noqdaan. Marka ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Lafta Gareen, hadda arrintiisa waxay noqotay inuu soo dhameeyey isaga. Hadda adiga hadda waxaad sheegaysaa arrinta oo muxuu ahaa Baydhabo keliya. Isaga wuxuu yani uu gacan weyn uu ka qaatay dagaalka Puntland iyo dhaqaalaha ku baxayo ilaa iyo hadda. Cid hadda oo ogna ma laha. Dhaqaalaha hadda uu Dani uu ku shaqeeyo ilaa iyo hadda Sacuudigaa bixiyo, uu kula dagaalamayo argagixisada. Dubay ma aha, fahmaysaan? Marka isaga wixii bixiyo
Sacuudiga oo Xuutiyiinta diidan oo dagaal la galay oo isku baaba'een, dhaqaalaha Puntland uu ku dagaalamayo hadda Deni Sacuudigaa dhiibaya.
Isagaa bixiyo hadda, ha.
Way Lafta Gareen markaa sideebuu uga soo shaqeeyey?
Hadda maanta
Kaalinta uu ka qaatay maxay tahay?
Lafta Gareen isaga wada hadallada uga wakiil ahaa ninka la yidhaahdo Siciid Deni. Marka arrintan adiga aad sheegayso, ninkan anaa idinku haynayo iyo haddii aad rabtiin iyo kursiga iyo waxaan oo dhan, wax waaye waa kalaam faadi, wax jira ma laha. Waxaan la qoraayo oo dhan waa been, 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 been awa. Yani anigu waxaan kuu.